Hadday suurto gashana cid uunbaa magaceeda qaadata. Mid aan sida ay xaq baad u leedahay aanan aan leeyahayna cidna weydiisan maayo, laakiin hadday cid yaro dareen geliso uguma talagelay raalliga ahaada. Waxa weeye arrinkaas ciddaa maanta maamulka haysa ee noo fidisay wixii aanu 35-ka sannadood lahayn hana la siiyo, hana la siiyo, ee dawlado hore ahaa, taa maanta garatay abaal bay nagu leedahay, abaal bay nagu leedahay. Abaalka ay nagu leedahay, abaalka ay nagu leedahay. Waxaan doonayaa inaan dadweynaha deegaanka weydiisto inaynu abaal celinno oo doorashooyinka soo socda aynu Daahir Yaalaha ayna siiyey aynu cod ka siino. Magagarateen waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Ya Alla raalli haydinka ahaado. Maxaa yeelay abaalka waa inaynu garannaa aynu intaa raadinayno. Saaxiibada axsaabta kalena insha Allahu markaa ay heshaan waktigiina ayaynu gobolna siin doontaan ee ogaada. Marka waxaan leeyahay hadalkan kusoo gabagabaynayaa, aan ku soo gabagabaynaya, mudanayaal, waxaan mar labaad si niyad le idinka mahad celinayaa jidka aad iyo aad u xun ee aad waanu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa, waanaanu idinka abaal celin. Intii meeyaradii halkan ka hadlay iyo guddoomiyaha gobolkana waxaan leeyahay sanadkan horumarinta iyo warqadaha qoraysaan go'da un mooyaane cid kaleba u qorin. Waa mahadsantii.
Fircoon Master Tuur.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, wasiirada, xildhibaanada, madax dhaqameedada iyo marti sharafta Somaliland oo dhan, halkan wax kale ima yaalaane waan idiin mahadnaqayaa taraagga dheer ee aad soo marteen, sida sharafta leh ee aa ugu soo gurmateen inay walaalihiin kala qayb gashaan munaasibadan qaaligaa. Runtii waxaan la wadaagaa mahadda iyo salaantaba intii idin tidhi. Waxaan uga gudbayaa degmaa la magacaabay Go'da Weyn weeye taynu maanta mashxaradeedii iyo maamuuskeedii fadhinaa waa tan. Malaha waxaan isleeyahay haddii aanu ogaan lahayn gobollada badan ee la magacaabay, malaha gobol dalxiis la yidhaahaa baanu codsan lahayn oo gobol ballaadhana. Yeelka waa ku mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabista uu magacaabay. Waxaan raacinayaa runtii dee magaca iyo waxtarka ay mudan tahay deegaankani marna ma helin. Deegaankani wuxuu laygu yidhi, anigu fule maqnaa baan ahaaye, taariikhdii halganka wuxuu ku lahaa taariikh weyn. Intii dee dagaalada lagu jiray dadweynaha gobolkan degaa Saaxil la yidhaaho waxay deganaayeen magaalo yaroo halkan la yidhaaho Isku Dar la yidhaaho. Markaa waxay mudan yihiin in la gacan qabto. Magaaladani aaggani waa biyo la'aan, waddooyin xidhiidhiyana male, maantana degmaynu siinay. Waxtarka iyo jawaabta dadweynuhu waxay bixin doonaan wixii Go'da loo qabto. Haddii ud ugu badiso waynu u badinaynaa, haddaanay badinna u badin mayno. Waxay ku xidhan tahay wixii la qabto. Magac keliya kuma qanci doono. Waxaanu u baahanay waddadii, waxaanu u baahanay gobolka meeshani biyo male sida badha saabku sheegay. Si weyn waxaan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta gobolka Saaxil oo iyaga cadceedda ugu soo baxday degmadan Go'da. Si weyn baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan dareemayaa inay ahaayeen, inay garanayeen inay gogosha iyo gobolka iyo degmadaba iyagu mas-uul ka yihiin. Waxaan filayaa gacmuhu way kala dhow yihiin, gacanta dhowna waxay yeelan doonaa mas-uuliyiinta gobolka Saaxil. Waxaan raacinayaa Runtii dadka mas-uuliyadda naga saaran tahay ee gobolkan degaa ee na soo doortay, annagu waanu qabno, waxba umaanaan qaban, waxaanu u qabanana ma anaan hayn. Waxaanu rajaynaynaa wasiiradii ballan qaaday dhismaha iyo kuwa maanta ballan qaaday intuba inay ugu soo dhaqsadaan degmada waxqabadkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ku soo dhaweynaya mikrofoonka wasiirka deegaanka ee islaamaha ee aaggan deganaa ka yaqaanin wasiirada Somaliland, keligii bay yaqaaneen. Waa wasiir Xasan Xaaji Maxamuud. Waxay ku barteen 2 bilood kama maqnaado, 2 bilood kama maqnaado. Ma waa wasiirka waxbarashada, 2 bilood kama maqnaado. Wuxuuna islaamuhu maqna ayay ku barteen. Waa wasiirka quranka.
Nabiyuna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirguddoonka golaha wakiilada, xubnaha golaha guurtiga, xubnaha golaha wakiilada, golaha wasiirada, salaadiinta, culummada, akhyaarta kale, bala saabka aan idhaaho gobolka Saaxil, maayarada iyo dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb galay, lama dhammayn karo. Waxaan leeyahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii marka hore waxaan horraysiinaya inaan idhaaho degmada cusub ee Gooda Weyn loo gartay lagu magacaabay way u qalantaa, waanay geydaa, waana u qalantaa, waana degmo aan odhan karo Gooda Weyn hadda ka hor in lagu loogu dhawaaqaabay ahayd, laakiin nasiib wanaag bay noqotay iminka in la siiyo. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, hambalyo. Waxaa aan halkan ka caddaynaynaa waxa weeye, haddii uu iga soo qaaday halkan Ibraahim magacayga ka soo qaaday, waxay u tahay sharaf golaha wasiirada, maxaa yeelay xukuumadda ayaan ka socday. Haddaan ku soo noqnoqday iyo haddii aan waxqabad muujiyeyba, wuxuu ahaa barnaamijkii xukuumaddu. Sidaa kuwaaba laydinku qabtay un baanu inta kalena u qabanaynaa. Nin kasta oo wasiir waxa uu ka wakiil yahay waa weeye golaha wasiirada iyo wasiirada intooda kale iyo xukuumadda ayuu ka wakiil yahay. Waxa weeye qorshaha iyo barnaamijka ay degsan u degsan deegaamada cusub, dabcan waa cusub yihiin, laakiin waa loo hawlgelayaa. Wixii loo qaban karana khasab bay ku tahay, maxaa yeelay xilku wuxuu saaran yahay waxa weeye xukuumadda maanta talada haysa wuuna saaran yahay. Cidna taa tale ka weydiin maynee, wixii aanu qaban karno ee awooddu ina gaadhsiiso waa la qabanaya. Midho gunti kuugu jira kuwa geed saaran looma daaso ee Soomaalida tira. Qolooyinkan saaxiibadan iska soo yar hor jeedna xagga siyaasadda waa macaaneeyaan, wax ballanqaad badanna way sameeyaan inay malab samayn doonaan berrito. Waayo waxaa la yidhi wax rag looguma maaha maahee, nin fadhiya legdin wax uga fudud. Culayska mas-uuliyaddaasu leedahay ee xilkaasu leeyahay xukuumadeed ee ummadda iyo dalkaba ka saaran, cidda talka markaa Ilaahay talada u dhiibo ayaa ka maqan. Marka isagoo isleh ama cod ku doon ama taageero ku raadi ayaa ballanqaad badani dhacay. Waxaan leeyahay maray noqotaba waa qaban doontaa, laakiin ballanqaadka ha badinina iyo aanu hadhow qaanidi ku noqonina. Annagu waxaanu leenahay wixii aan qaban karra waa qabanayna, wixii aanu hore u qabannay waa halkooda, wixii dambena waa insha Allahu tacaala idinkuna soo duceey in Ilaahay noo fududeeyo. Halkan codsi badan baa degmadu soo jeedisay, codsi badan bay soo jeedisay. Wax waliba dhaqaale iyo buu ku xidhan yahay, maxay ahayd iyo hayn markaa wixii la hayo. Idinka xaggiina waxaan usoo jeedinayaa marka haddaad tihiin aan kaba mid ahaado anigu sidii Xuseen baa laba isagoo Xuseen aad iyo aad baan u mahadinaya. Wuxuu yidhi waxa waa ii weheliya aniga afar waxa waa ii weheliya mansabkaan hayo, afar baa ii weheliya, afar. Mar waa lay dhalay, marna waa lay dhalay, marna gobolkaanahay, marna waa laysoo koriyey oo laysoo barbaariyey. Waxaan is odhan lahaa Kolley hadahan reer miyigaasaad noqon lahayd kabahala haddii aan abtiga Alla kuu dirin aan miyi kaa soo kaxay. Waa runtay, dhowr bahood baanu nahay. Markaan xog warran hoose bixiyo, aabbahay Allah u naxariista wuxuu miyigu danayn jiray, shilinku helana geel iyo adhi iyo loo buu siin jiray iyo berked. Carruurtana qur-aankuubuu ku dari jiray. Wuxuu odhan jiray markay qur-aanka dhameeyaan geela geela hala geeyo. Abtigay Allah u naxariista Axmed Khaawi baa yidhi iida bahdan iida. Aabbahay wuxuu dhalay toddoba, waxaanu isku bahnahay iminka inta nool shan, shantaasunbaa iskuulka galay intii uu dhalay. Marka waxaan leeyahay abaallo badan baa deegaanku lagu leeyahay. Waa insha Allah Allah noo fududeeyey. Markaan tii shaksiga usoo noqday, waxaan xaggiina usoo jeedinayaa, adduunku wuxuu wax ku qabsadaa waxa weeye dadaal, waxa weeye dadaal buu wax ku qabsadaa. Wuxuu wax ku qabsadaa waa xil, in qof waliba isxil saaro oo mas-uuliyadda uu hayo isku xil saaro. Maxaa yeelay kulligeen wada mas-uul baynu nahay, mid qosliya iyo mid ay la fududahay oo wada mas-uul baan nahay. Rag iyo dumarba waxaa la rabaa inaynu xil isa saaro deegaankan haddaynu nahay. Oo see isu saarayna? Waa wixii cashuuraad laydinku maxay tahay idinku waajibee qaraamaada. Waa cashuur waxaynu haynaayo, weli batroolkii maynaan qodane, waa se usoo dhownay macaadintiina si dhammaystiran oo lamaynaan soo bixine. Wax kale ma hayna, waxa weeye waa cashuuraha. Cawiil waa fadhiyaaye, waa cashuur. Miisaanadda waxa aynu ka helnaa waa cashuur. Haddaan cashuurtaa la bixin oo qof waliba inta ku waajibtay aanu bixin, waxba qabsan kari mayno. Been yaynaan isu sheegi. Cashuurta bixiya wixii idinku waajibay. Markaana sida Yurub maanta, Yurub waa cashuur waxa soo galaa. Rumaan idiin sheegayaa, shidaal male, macdin kalena male, waa dhul la xaalufiyey, waa cashuur. Ninkuna wuxuu ku faanaa ama qofku ku faanaa cashuurtaasay weliba isku filaysiiyeen ee qoondaysteen. Markaasay weliba innagana mucaawina inaga siiyaan, markaasay weliba innagana inaga caawiyaan. Waxa aynu baryayno ama ay taageero maanta u fidinayaan adduunka waxa weeye cashuur bay ka timaadaa. Ninkii Yurub tegey baa og, in badan baa tagtay ama ku soo noolayd la teg, laakiin lagu soo noolaa. Waxay dadka ka taageeraan oo maanta laynaga basruufaa waxa weeye cashuurtay bixiyeen ayaa wixii ay dhaafay maxay tay qoondahoodii ama maxay tay qorshahoodii ayay ummadaha liita ay u fidiyaan. Wuxuu ku faanaa muwaadinka reer Yurub, wuxuu ku faanaa cashuur bixiyaanahay, cashuur bixiyaanahay, I'm tax payer buu. Mar hadduu yidhaha cashuur bixiyaanahay, waa laga wada dambaynaya. Wuxuu tusayaa inuu kaga xaq leeyahay qof kasta in maxay ahayd waajibaadkiisa wuxuu ku xisaabtamaya cashuurtaydii maxaa lagu qabtay. Marka innaguna xaggaa aan iska xil saaro, lacag adduunku inoogu soo daadan maayo, inooga soo daadan maayo cirke. Waa tacab bay doonaysaa, waxay doonaysaa qofku. Annaguna waajib baanu leenahay maanta haddaan talada dalka hayno, oo ilaahayna waa nagula xisaabtamaya, aadmiguna waa nagula xisaabtamaya, laakiin idinkana waa laydinla xisaabtamaya. Ogaad, idinkana waa laydinla xisaabtamaya. Cashuurtaa yar ee ururaysa ee kugu waajibtay, ama guri ka bixi ama dakhli ka bixi ama ku soo gala, haddii haddaad gasho dukaan gasho, dhaladaa biyaynu cabayna cashuur baa u saaran, xabadda kookoola cashuur baa saaran aan muuqanayn oo yar, laakiin markay ururto waxa noqonayso warshada lagu samaynayo. Innaguna tii waaweyneed baabaan gacan inoogu jirin. Waxaan leeyahay haddii kolba waa waajib in loo dadaalo deegaamada cusub, deegaamada cusub ee aynu magacawnay in loo dadaalo oo bal horta intii deegaan lahaa la siiyo. Waxaan u malaynayaa inaan taa idinoo sheegayn, wasaarad waliba way iska xil saari doontaa. Idinkuna waxaan idin leeyahay mar labaad hambalyo, annagana dadaal nagu ogaada, dadaal nagu ogaada haddii Ilaahay nafta nagu simo. Waxaan ku daraya waxa weeye, Soomaalida waxa la waa dad abaal celiya, waa laynagu xantaa, waa dad abaal celiya. Abaalkii de waa idinka sugaynaa reer Go'oodow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isagu hawshiisi waa soo waa laba wasiir oo kale, waa wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka beeraha. Wasiirka beeraha had iyo gooraale waxaanu aragnaa tiifiyada isagoo galbeed ka sheekeeya, Togwajaale caynkakan meel biyo yari ka socdaan meeshan iyo 25 kilomitir oo beerbiyooda Sino wasiirka xanaanada xoolahana xoolaha ugu badan inay ku dhaqan yihiin dullooyinka kan inuu arko isna waa jecelay. Hadda waxaa kusoo dhaweynaya wasiirka beeraha Axmed Doolayare.
بسم الله الرحمن الرحيم. Kana السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, golaha wasiirada, madax dhaqmeedyada, xildhibaanada, akhyaarta sharafta leh iyo martida iyo deegaankan Go'ood meel kastoy ka yimaadaanba waanu salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaad moodaa madashan aynu ku kulansannahay, haddaynu hoos ugu dhaadhacno, waxaa ka muuqda sawir aada iyo aada u qurux badan oo aad mooddo inay kulmiyeen ama kulmisay, oo ay tahay weliba markii ugu horreysay ee si laab furan loogu kulmo madalahan oo kale. Sawirkaas oo ah muxaafid iyo mucaaradba madal ay isugu yimaadeen oo aada iyo aada u farxad badan, waxay ka tarjumaysaa taasi kolley sidaynu ka warhayno heshiiskii dhowaan dhex maray xukuumadda iyo mucaaradka oo keentay in madalahan oo kale si niyad sami ah oo farxad leh loogu kulmo, loogu kaftamo. Taasi dhammaan dalka oo dhan iyo dadka oo dhan waxay u tahay farxad iyo wanaag oo ay keenayso in haddii ay mucaarado tahayna si wanaagsan laysu mucaarado, hadday hoggaamin tahayna ay xukuumadda si wanaagsan hoggaanka u hayso. Taasi waa sawirka maanta ka muuqda madashan. Ta labaad, raggii halkan ka soo jeediyey ay yidhaahdeen halkan oo kale waxay ku fiicnaan lahay in ay noqon doonto meel ay ku nastaan. Kolley maamulka dalka cidina kursiga ku fadhidaa, cidina dibadday ku joogtaa oo way mucaaradaysaa. Kolkay mucaaradku aada u xiiqaan meel ay ku nastaan oo looga dhiso, waayo sidan taariikhda ku hayo waxay ahayd meel lagu siiyo sharaf ciddii. Xildhibaan Duurna waxaan leeyahay maad gabin kaalintaadii, laakiinse shaksiyan maadaama adigu aad ahayd xisbiga UDUB oo ay ahayd inaad xukuumadda dhinaceeda la qabato si ay deegaamadani u wanaagsanaadaan, adiga ayaa dhinacaaga ka beelihiyey, laakiinse ma aha mid markaa waa lagaaga baahan yahay. Haddaad xukuumadda dhinaca qabato, deegaankana wuu hagaagaya, waanu dhismaya haddii laha yidhaahdo. Waa laga yaabaa wasiirka daakhiliga inama dhawaato kaftamaynay inuu isaguna sido wax, laakiin wasiirka keliya oo xukuumadda ka wata degmadan oo u sida hayfiska ama qalabka shinnida ee malabka lagu beerto waanu ku caawinay degmadan cusub oo ay tahay waxtar hortii. Waa qalabkaa horteeda ka muuqda, waa qalab fara badan. Wuxuu leeyahay darayskii buu leeyahay, qalabkii kale malabka lagu dhaqayay buu leeyahay, tii shinnida lagu qabanayay buu leeyahay. Tiradeedu waxa weeyaan imika waa dhowr iyo 20 sanduuq iyo darayskiisiyo u dhan. Tababarka hore ayaa loo siiyey deegaanka. Kama maqno wasaaradda beeruhu, waayo hay-aduhu meeshii ay joogaan ee la shaqaynaysa wasaaradda beerahuba wasaaradda beeraha joogta, magaca wasaaradday ku joogaan. Hay-aduhuna ma yimaadaan meelnaba haddii aanay nabadgelyo ka dhicin, wasaaradduna way og tahay. Markaa markay joogto hay-ad beeraha ka shaqaysaa, deegaan walba waanu joognaa xukuumad ahaan iyo wasaarad kasta oo ay la shaqeeyaan hay-adahaasiba. Tababaro horaa waa loo siiyey deegaanka Cadaadley iyo deegaankan Go'da iyo degmada cusub oo aanu maanta u keennay. Cadaadleyna waanu u keennay oo waa loo geyn doonaa iyagana. Degmadanna annagu waxaanu ku soo dhaweynaynaa oo waxtar hortii annaga naga ah, maaha kii ugu dambeeyey, insha Allah noqon maayo.
Waxtarka aanu maanta idiin keennay, hadal keliya anagoo idinlama anaan iman, ballanqaadna idinlama anaan iman, wax hortiina yimaada ayaanu idiin keennay. Waxaa idinkan laydinka rajaynaya insha Allahu inaad keeni doontaan oo aad samayn doontaan oo aad wanaajin doontaan. Meeshana way ku wanaagsan tahay runtii, meel malab lagu dhaqo, malab aynu inagu filaada oo aynu dhoofino. Hadalka waa ku dheeraaday, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wasiirka howlaha guud Masar Siciid Sulub oo hore halkan u soo maray, ballanqaad horena bixiyey, maanta bal wuxuu ku daraayo inuu kii hore fulinayo, inuu mid cusub qaadayo, oo wasiirkii meeshana ah, wasiirkii meesha ee reerka, xagga reerka ya.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa dabadeed, shirkan maanta aynu isugu nimi ama xafladdan aynu isugu nimi ee lagu xusayo degmada cusub ee Go'da Weyn ee la bixiyey, xukuumadda Somaliland ee maanta jirta ay bixisay. Waxaan leeyahay bixintii xagga iyaga ka timi weliba hambaliyo iyo ducana horta waanu raacinaynaa reer Go'da Weyn, naga guddooma. Ilmuhu markuu dhasho, marka ugu horreysa horta waxa weeyaan dee waalidkiisa una wanqala maryaana usoo iibiye. Haddii annaka nala jifeeyey xukuumaddayada oo waxyaabo fara badan oo halkan imanka la iska weydiinayey nala jifeeyey, umaanu arkayn gardarro. Dee inaan aad dhasho lagu yidhi marya usoo iibiyo, kaba usoo iibi oo waxbar, inaad dee diidda maaha. Waxaanu annakuba ogeynun baa noo sheegteen. Waxaa la yidhi sodohi waxa haysana hayse, waxaanay hayna haaban doontee. Nin durbaan qaatayna laaq dalbay baa la yidhi. Annagaa degmada bixinay, inkastoonu filayo degmadan Go'da Weyn inay ka nasiib badan tahay degmooyin fara badan oo Somaliland ah, kuwo hore u jiray iyo kuwo iminka la magacaabayba. Oo matalan haddaa hoos u yara eegtaan, Go'da Weyn waxay u dhaxaysaa afar gobol. Maanta afar gobol bay udhaxaysaa. Gobolkii Saaxil ay ka tirsan tahay, gobolkii Togdheer, gobolka Oodweyne, gobolka Maroodijeex. Degmo afar gobol oo afartii gobol ee matalan dadka ama ugu dad badnaa ama ugu dal badnaa ama ugu dhaqaalo badnaa dhexdooda ku jirtaa, wax loogu calaacalo garanba maayo anugu. Waxa kaley leeday, waana tii ballanqaadyada badan intuu ay bixiyeen, waxa kaley leeday oo Ilaahay ku manayste waxaan degmo kale lahaynoo dee baddii waxbay ka sheeganaysaa, waa idinkii maqlayey. Buurihiina way leeday, berrigii iyo beerihiina way leeday, intii cimilo Ilaahay abuurayba way leeday. Maxaa warwaraysaan markaa? Warwarkaa waa la yaabanay anugu. Markaa waxa weeyaan Ilaahay ina garansiiyey, annakana Ilaahay ina garansiiyey inaanu maamulka fidinno dalka oo daadejinno oo degmo weliba sida iyo deegaan weliba ku hormari lahaa la sameeyo, oo gobollo iyo degmooyin la bixiyo, oo dawladduna waxay u qaban karta ay u qabato, deegaankuna isku tashado ayaanu ugu mahadnaqaynaa Ilaahayna garansiiyey taa. Ninkii noogu mahadnaqayna waxaa la yidhi ninkaan dadka u mahadnaqin Ilahay uma mahadnaqo. Ninkii aan noogu mahadnaqinna waxaanu leenahay xasadku weligiiba uu iska jiri jiray. Oo xasadkana nabigu waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam, kasara Allahu xasadak, waa ducay noqotay. Taana waxaan leeyahay waa Ilaahay mahaddii garansiinta. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa wixii hadhay ee kale ee waajib nagu ahaana in aanu gudanno oo Ilaahay nala qabto. Kolleyba hagar kuma maqnin, wax hagar la yidhaahdo kolleyba kuma maqnin. Waxaa kaloo intaa ii raacda horta kolley xaggan mucaarad iyo maxaafid iyo marka laga hadlayo aniga iguma sii weyne taasi oo waa tii axsaabtu heshiisay. Waar miyaan la heshiin? Waynu heshiinay ilaa tartanka doorashada wuxuun baynu dhinac u wada wadaynaa. Ninka ay ka dhab tahay inuu dalka xukumaana wuu nala shaqaynaya haddii aan la yidhaha. Illa waynakii intii yarayda xinka ahayd dhexdeennahayna waynu saaray, waanakii tanaasilay xukuumad iyo xisbiba, waynaka isku midkaa imaka wacadna waynu ismarsannay. Marka halkan anigu mudmudiyo waxba toona taaban maayo, xataa duur taaban maayo, duuranna kaabu ahaadee manuu xumayn, doorkanna manuu xumaynoo halkii in Cabdillaahi Yasir wuu ku dhoweeyey mar hadduu mahadnaqay. Cadhaduna dee ragga saaxiibada way kala kaxaysaa, laakiin waa laga yaaba imaka inu iska soo dhowyey. Markaa duur intaa u dhaafi maayo. Waxaa timid waxqabadka. Waxqabadka sidaan sheegay waa nagu waajib, baryo maaha, xamla dacaayana maaha, microphone iyo jaraa'idna maaha. Wax kasta oo la yidhaahdo waa wax nagu waajibo waxqabadku. Wuxun baa meesha taalla.
Tamarta iyo tamartayada iyo waxaanu qabanaha laysu eego, maxaa la hagraday in lays yidhaahdo. Waa run, dhowr nin baanan ka yidhi sanadkii hore markaanu nimi, dhowr wasiir ku nimi oo wasiirka qorshaynta iyo dhowr wasiir aanu ahayn, waanu soo eegnay goobaha dalxiiska ama rest house-kii dawladdii hore lahayd iyo waddada iyo howlahaas oo dhan. Waanaanu ku ballan qaadnay inaanu wax ka qabanayno, manaanu ilaawin, manaanu ilaawin. Waxaa dhici jirtay sanad bay intaan imika ka soo wareegtay baan qiyaasayaa, laakiin kolleyba dawladi dee waa sodadii aan sheegayo, wixii ay iyadu hayso ama soo wado ajifal dhiman laba tusa baa la yidhi. Waxaanu jecelnay, wax baanu wadnay, wixii aanu wadnay waxa maanta noogu biiray oo aniga kolleyba ii farxada ninkii la xujeynayay haddaan ahay wasiirkii maaliyadda iyo wasiirka dalxiiska maanta waana wada soconnaa, waanu soo wada aragnay goobihii. Wasiirka maaliyadda oo halka dhuunta kolley lacagta asagu ma sameeye ay lacagta soo martaana oo aada ugu warwarsanaa saakana maantana asna waa ballan qaaday. Marka aad waxaanu rajaynayaa ballanqaadkii hore iyo xoojin dambaanu hayno inay wax badan iska bedeli doonaan xaggii waddada iyo guryihii dhismahooda, waliba guryaha dhismahooda ayaa labada fudud aanu horraysiin doono. Dantuna cidday igu jirtaa waa annaka, cidda la leeyahay way ku shiraysaa, cidda la leeyahay way imanaysaa, waa annaka weeyaan. Marka waa hawl annaku aanu leenahay oo nala tilmaamayo, tilmaantuna dee dadkaanu ka soo dhex baxnay waxna u qabanaynaa, ma diidanin. Halkaa iyada ah waxa weeyaan taa iyada ah ballanqaadkii lagama bixin, waana ku jiray, haddana waa sii xoojinaynaa. Nasiibna maanta waxa u hesheen dee inta wuxuun qofka markaa qof wax ku weydiisto, haddaad intaad wuxuun ku tuurto aad karaahi u raaciso waa inkaar, laakiin annaku inaananu karaahi idiin raacin waxaa ku garanaysaan reer go'da. Anigii Cabdillaahi baanu ahayn raggii maalintii hore yimi ee deegaanku ay shir gaara noo qabteen ee yidhaaheen waxaanu doonaynaa degmo. Qolo aanu kaftamaynay oo odayaasha ka mid ah kolley waanu u sheegno, waxaanu yidhi war dee doorkii hore wixii aanu ballan qaadnay wixii ugu weynaa waaba sidnaaye, waxa kalena waa daba wadnaaye, farxaduun arrintu ha noqoto iyo wixii kalena ha la keeno. Marka haddii Ilaahay idmo, meeshan waa meel istraatiijig ah, iskeed bay isu dhisaysaa, iskeed bay u imanaysaa. Wax kelmad aan raggii hore kaga duwanay baan idin odhanaya oon hore laydiin odhan. Deegaan dadkiisaa camira, deegaan dadkiisaa camira. Kan aana keenteen waxaa noo keenteen waa garanayaa, waa meel quruxda horta taariikhi ah, laakiin haddana waxaa bideen halkan inay kasii qurux badan tahay degmadiina. Ilaahay waxaan ka filayaa dadaalkiina iyo dadaalka xukuumadda markaan isku darsanno sanadkan sanadkiisa goobo meel la isku casuumo weyn leh oo meel qurux badan leh oo aan meel kale looga dalxiisin inaynu samayno, waana samayn karaysaan, dhaqaalaheedii waa haysaan. Marka la eego oo reer ahaan laydin eego, horta deegaan waliba deegaanka Soomaalida wuxuu ku dhintay, nin waliba meeshuu u dhashay meel aan hayn buu camiraa, waynu sognay. Reer Go'o waxay camirayaan matalan Burco, waxay camireen Berbera, waxay camireen Hargeysa, intaba waxbay ku leeyihin, laakiin haddana tanaa native villagekii ah, meeshii aad ahaydeen u dhalateen. Waxa weeyaan halkan aad u dhalatay ee aad ku socod baratay ee aad wax ku baratay ee malcaamadda kaga soo baxday, haddaanad wax u celin dee meel kale oo ladan un markaad tidhaahdo guri baan halkan ladan ka dhisanaya, adun baa dalxiisay markaa weeye. Marka waxa weeye inaad ka bilowdaan waa waxyaabahaanu u bixinay degmooyinka in dadkooda dib ugu soo noqdaane, in ninkii laba guri dhisan karaya guri Hargeysa ka dhistay ama Berbera ka labaad oo halkan ka dhisto, in ninkii wax ka qaban karaya farsamo ama dadka wax taraya oo dan guuda uu ku hamiyo inaad guddiyadiinni horumarinta samaysataan, inaad guddiyadiinni dhaqaalaha samaysataan, in aa idinku waxa weeye biyo yarood dadkeena dhaqaalihiisa waa ogtihiin. Markaynu naseexnimo isugu warramayno, ciddii ayadu faraqa haysata dawladda ama hay-adaha ama waxqabadka ayuunbaa laga yaabaa inay waxesho. Waxa weeyaan ina raa'ida laa yakdibu liahlihi, ehelkiisa nina beenuma sheego. Waxa weeyaan sasaba khaliyana kuma wado. Waxa weeye wixii aynu qaban karayno hareer aynu ka wada joogaynaa, mucaaridkeenna iyo muxaafidkeenna. Meelaha qaarkood mabda isku baayici mayno wixii danteenna guuda. Waxaase loo baahan yahay ninka xitaa mucaaridkii inuu garto xukuumaddan maanta jirta deegaankuu ka yimi inay xaq ku leedahay. Hadduu intaa garan waayo waxaanu leenahay waar iska eriya qoladii soo doonataa, dee waxba idinka keeni kari maaya meel leh. Kelmad yaroo kaftanana waan hadalkayga ugu dambaysiinayaa. Xasan Xaaji Maxamed waan ku hambalyaynayaa khudbaddiisii wanaagsanayd. Weliba kelmad annagu aanu ku kaftami jiray oo had iyo goor aan ku gugujin jiray oo dhalmada iyo korista iyo hadal badan oo halkan ka yidhi, anigu dib u odhan maayo mar hadduu Xasan sidaa u garanayo, abti waa hambalyaan ku leeyahay. Laakiin adiga iyo qolada deegaanka oo isa sheegatay Waxa weeyaan anna adeerkiin baanahay, markaa waa isku keena ilaalinaynaa haddii Alla yidhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weyno mucaaridkii iyo dawladdii oo heshiiyey oo meel wada fadhi nasiib baanu hello, xafladdii horreysay isugu yimaadaan baan filayaa maanta sidaas oo kale ay ugu kaftamaan waynu.